الله محمد من تناهى في المجد نور الفؤاد.
صلاة ربي
ربي سلام
على النبي خير هادي.
الله أصل الأنام جميعا شفيعهم في المعاد.
صلاة ربي سلام على النبي خير هادي.
الله عظيم جاه وذكر والعز في كل نادي.
صلاة ربي سلام على النبي خير هادي.
Khayr aljaza. Aad buu u mahadsan yahay fadiilat sheikh Cabdinaasir Cali Xusein oo ah qaa'idkeenna, murabbigeenna, murshidkeenna, sheekha guud ee jamaacada. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo kelimadahaasi qiimaha badan ee halkan uu ka soo jeediyey. Miisaankana Allah u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Waa hagaag, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa qaybihii hore ee xafladdan dabaaldega ah aynu ku xusayno suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa shicaar inoo ah ama halkudhig inoo ah: naxtafilu xuban lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama rugma kaydi alkaa'idiin wa makri almaakiriin wa xiqdi alxaaqidiin. صلوا على الحبيب المصطفى في ذكر مولده، صلوا عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. كان العالم يعيش في دياجير ظلام الظلم والجهل وظلمات الطغيان والاستبداد، حيث الفساد في كل جوانب الحياة الاقتصادية والاجتماعية والسياسية، الكل سواء، حيث انتشر شرب الخمر ولعب القمار ووأد البنات خوفا من العار، وقتل الأولاد خوفا من الفقر، وانتشار العبيد والتكبر، وتبرج النساء، وانتشار المنكر والفحشاء، والعصبية القبلية، وسيادة قانون الغاب، حيث يقضي كل قوي على الضعيف، حيث نرى من يتعبد للعزى من هنا، ومن يعظم مناة هناك، ومن يشكو للات، حيث بضع أميال وفي بطحاء مكة ولد سيد البشرية، نبي الرحمة، خاتم المرسلين، الصادق الأمين، محمد صلى الله عليه وسلم، حيث ملأ البيت الذي ولد فيه نورا، فاستبشرت منه أمه آمنة سرورا، وارتج عرش كسرى وسقطت 14 شرفة من شرفات قصره، حينها خمدت نار فارس التي لم تخمد منذ 1000 سنة. وبعد ما يقارب 40 سنة أرسل الله عليه الوحي الذي صار منهاج حياتنا إلى الأبد. Waa hagaag, markan waxaan jeclahay inaan kelimad siiyo fadiilat ashaykh Maxamed Daawuud. Kelimadaasi waxay ku saabsan tahay maxabat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aan wada dhegaysanno.
ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها السادة، waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa marka ugu horeeya iimaanka uuna waafajiyey ee uu naga dhigay dad muslimiin ah, muwaxidiin ah. Waa nicma weynoo Ilaahay uuna siiyey. Iimaan waa la wada haystaa, dad badanaa haysta, laakiin iimaanka halka maxabbada leh oo xubbiga wata oo aan qallaylka ahayn ayaa sii wanaagsane, kaasaa haddana Ilaahayna waafajiyey, mahadna isagaa ku leh. Waxaa laysku soo dhaafay jacayl oo qalbiga ah. Haddii aad weyso, waxaa kugu jira iyagoo caddaadahay ku dhex yaalliin oon qoyaan bartii lahayn. Waxaan xasuustaa maalin iyadoo aan joogno waddanka Sacuudiga, sheekha aan la socday ayaan waxaan tagnay maktabad. Waxaan raadinaynay kutub tasawufa, waddankana lagama oggola. Nin waayeela dukaan meel uu joogay oo maktabadayahaan galnay. Ninkii markaa xoogaa waa naga cabsadayo, dad jawaasiisoo la soo diray inaan nahay iyo dad muslimiinahoo wax ka yihiin inaan nahay kalama heliyo. Kutub dhowr ahaan waa weydiinay, annaguna waxaan ku dhiirannay inuu nin shayba yahay oo hadda aan dhib laga filanaynin, waxuu hayana aan naga qarinaynin. Markuu xaaladayni ogaaday inaanan marka dadkii uu ka cabsanaya aanan ahayn, oo iyo gudaha galayoo xig kutubaa noo soo bixiyey. Kutubtii markuuna soo hordhigay uu gacanta iyo gediyo, wuxuu yidhi: "Naxnaa ahla almaxaba," uu yidhi, "annaga reero maxabaan nahu," yidhi. Yani maxabada meesha lagama ogola. Haddii aad nebiga ka hadlayso, maxaba ugama hadli kartide. Muxameda, Rasuulullahi Muxameda wuxuu yidhi, Nabi Maxameda wuxuu yidhi, lama dhaafsii karo. Haddaad ammaantiisa kor u qaadi maagta, lagama ogola. Haddaad tusbax ku akri maagta, lagama ogola. Waa meel sha'nigeeda lahay ahayd. Annagu, wuxuu yidhi, reero maxabbaan iska nahay. Maxabbadiiu marka cid la qaado weysan yahay oo rafaad kula qabaa, asow khumuulka dukaankiisa kula jiraa. Marka waxaa Ilaahay mahad ku leeyahay inuu dadkaa naga dhigayo iimaankayna uusan qalal ka dhiginin ee iimaan xubbi ku dheehan yahay uu ka dhigay. Waxaa calaamadeedii ah qof walba meesha ay joogto nabigeeda way ku salli kartaa, sala allahu calayhi wasalama. Wixii ay ku tala gasho khayrana xaggiisa way ku jihay kartaa. Laakiin in yacni wax dheeriya ay jiraan, waxaa calaamad u ah xuduurka iyo isku imaadka oo ka tarjumaya xubbi iyo jacayl. In laysku yimaado iyadoo jamac la yahay, Ilaahay laysla xuso, nebiga laysla ammaano, khayrkii uu noo keenay iyo xaaladihiisii iyo awsaaftiisii la sheeg sheego, waa wax aad iyo aad u muhim ah. Taasaa waxay tilmaamaysaa in meesha maxabbo weynu ay taallo. Sidaan loo qurxiyey gurigan, beydkan Ilaahay loo qurxiyey, diyaargarowga aad iyo aad u cajaa'ibta leh ee dullaabulcilmigu ay muujiyeen, waxay ka tarjumaysaa maxabbada qalbiga ku jirta qayb ka mid ahe bannaanka la soo dhigay. Maxaa jira, wixii uur ku jira idinka iyo afka ayaa lagu caddeeyaa. Wixii uurkaada ku jira lama ogaa karo, waxaa lagu muuji karaa afkaada iyo idinkaada. Haddii idimahoodii sidaa an ee wax u qabteenoo ixtifaal ay diyaargareeyeenoo sadaqaad iyo qurubaad ay diyaargareeyeen, Afkoodina ammaanta nebiga sala allahu calayhi wasalama aad iyo aad looga faalleeyey hadba intii tabaru tahay. Waxaa muuqanaya wixii gudaha ku jiray in bannaanka lasoo dhigay qowlan wa ficlan. Inta maamulaysa khayr badan Allaha siiyo, intii sidaan u quruxsay oo uga talisana waxaan leeyahay maraatib Ilaahay agtiisa ka sarre, Ilaahay agtiisa yaalla oo aad u sasareeya Allaha gaarsiiyo. Waxaa waaye waxba waxbay ku xasuusiyaan. Dadkii hore culimmada ahaa markii ay nebiga inay ammaanaan doonayaan, ammaantooda si toosa nebiga uma abbaari jirin. Waxay samayn jireen wax loo yaqaana arar. Arartaasu waxaa waaye in horta lala soo wareego, aan nebiga la abbaarine, agagaarkiisa ba laga bilaabo hawsha. Markaasay dhulkii uu deganaa, geedihii ku yiilay, buurihii ku dhadhowaa nebiga amba uu mari jiray, dariiqyadii uu qaadi jiray, waxyaabahaasay ammaan ku soo asqaynayaan. Mar allaala iyo markay maha ka soo dejiyaanoo warka ay soo arariyaan, xoogaa soo wareejiyaanna, waxay ku keenayeen nebiga si toosa sala allahu calayhi wasalama. Markaasay intii ay damacsanaayeen halkaa ku farraqayeen. Waxaa waaye marka waxa ku kallifaya waxaa waaye qalbigooda waxaa yaalla xubbi aad iyo aad u fara badan. Waxayba marka yaxayaxa ka qabaan xabiibkii ay jeclaayeen inay tamadiyaan oy toos ammaantiisa u galaan. Waxay samaynayaan sida qofka xishoonaya lagu yaqaano warwareeg, inay meelo soo marmaraan, soo jiiro jiireeyaan, marka dambe ay ammaantiisa ay u soo dhacaan ayay samaynayeen. Waxaa waaye marka waxaasoo dhan nebigay ku xasuusanayaan, nebigayna ku xusayaan sala allahu calayhi wasalam. Wax qurxoon haddii la arko, maxfal udgaaye qurux badan haddii la arko, waxaa kugu soo dhacaya maxfalkii khayru khalqillaahi uu joogi jiray sala allahu calayhi wasalama. Bal qalbigiinna ka sawira nebiga sala allahu calayhi wasalama ee asxaabtiisii oo xilqaysan dhexda ka dhinac ka fadhiya ee ay ku wareegsan yihiin, ee la hadlaaya, ee maaragtay khayr u sheegaya. Majliskaasu sow u yaallaa ou kula naqon karaa? Bal dihnigaada ka suuray. Waa majlis carfaaya, waa majlis Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo xalqa nebigu uu fadhiyo, khayr uu ugu sheegaya asxaabtiisa, ayaa saddex nimo ay timid. Saddexdii nin ee timid markay isha saareen, mid waa fiiriyeyoo waaba iska baxay, labana waa soo baxdayoo xalqadiiyay dul timid. Nin meel yaroo bannaanow iyo helayow gashaday jilbahoo waa fadhiistay, midna meel bannaanow iyo waayow gadaal iska fadhiistay. Nebigu markuu arrintiisii dhammeeyey, waxau ka hadlay saddexdii qofoodee timid xaalkoodii. Saddexdoodii waxaa u nasiib xumaaday kii iyo yimid xadarada nebiga aan fadhiisan ee iyo kor ka arkay gaddoomay, kaasaa u nasiib xumaaday. Maxaa jira? Waxay ka tarjumaysaa in yacni halla gooniya xuduurka nebiga iyo aga fadhiisigiisa iyo oraahdiisoo la dhegaystaahu aysan halla uurkutaal weyn aysan ku haynin. Waa u jeeday in nebigu fadhiyo, in asxaabtu joogto, waa fiiriye, waana iska baxay. Waxaad u jeeddaa meesha in ay ka muuqanayso wax la yidhahda cadamu liktiraaf, inuusan u aaba yeelaynin. Nebigu labadii nin oo kale wanaagou ku sheegay, laakiin ninkaa muxuu yidhi? Ninkaasu waa jeestay, asagana Ilaahaa ka jeestay. Asagu waa jeestay oo hadduu yimid nooma imaane, waa jeestay oo waa baxay, asagana Ilaahayaa ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Waxaa waaye marka goobaha sidaan oo kale ah ee xafalaadka khayrigaahi ay ka jiraan, xuduurkooda iyo imaatinkooda waxaa lagu helaa nicmo aan la koobi karinin oo aad iyo aad u ballaaran. Inaad iyo maqasho amba aragto, aad tidhaahdo waxba maahane, aad ka sii jeesatay, kula qiimi liidanaatana, waxaa ka imaanaya wax aan wanaagsanayn. Marka ma ahan khayrkaanu khayr laga sabri karo.
Waa nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiyey inaan sidaan tadawur aan ugu samayno iyo horumar aan ku ugu maxabaysannahay nebigayna sala allahu calayhi wasalama. Waalidiinta waa la xusaa, ajdaaddii dhimatay oo horraysay oo reerku ku xaqa lahaa waa la xusaa, laakiin wixii qurbaan ahoo la heli karo iyo qiraaha loo bixiyaa. Jalsada laakiin lagu xusayo jalse aad iyo aad loo naashnaashay lagama dhigee, guri uun laysugu imaan karo, waxna lagu qaban karaa laga dhigaa keliya. In jalsada nebiga marka jalasaadkaa laga duwo oo ay naqato jalse ay ka muuqanayso muuqaal ahaan ishu ay ku faraxdo, maqal ahaanna dhegtu ay u bagto, ayaa loo baahan yahay inay naqato. Waxa ka yeeraya wax dhegta gala, qalbigana u gudba ay naqdaan, waxa ka muuqanayana dadka indhihiisa ay soo jiitaan inay naqdaan. Waxaa taa loo garanayaa in xafladdaanu ka beddelan tahay xafladihii caadiga ahay amba isku imaadyadii caadiga ahayoo amba xus amba kuwo kale ah inay ka beddelan tahay. Muujinta sidaan oo kaleetooda ayaa loo baahan yahay. Markaad timaadana waxyaabo fara badan ayaa kugu soo dhacaya, wanaaggii jalsada nebigaa kugu soo dhacaysa. Waxaa kaloo dheeriya, waxau sheegay sheekh mashaa'ikhda ka mida, waa sheekha iskale kitaabka la yidhahda Nuuniyada, waa shicirka loo bedelay, burdaha loo bedelay, cadirka loo bedelay, shicirka loo bedelay. Ilaahiya rawix ruuxahu wa dariixahu bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliimin, ashcaarteeda waaye. Mu'alifkii alifay maruu hadlaya wuxuu yidhi, oo uu ka hadlaya nebiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalama, ayuu wuxuu ku soo daray: bitashkhiisi daati lmustafaa wahuwa xaadirun biayi maqaamin yudkaru fiihi baldaanin. Markaad nebigaada ku sallinayso, daatadiisa waa inaad tashakhusto, yacni qalbigaada waa inaad ka suurayso iyadoo nebigu ku hor joogo oo kale, sifaadkii lagaa siiyey, madabkiisii oo lagu sheegay, muuqaalkiisii oo lagu tilmaamay, tilmaantaas taswiir u samayso ee adigu ishorkeen, dibadeedna adigoo xadaradii rasuulka inaad joogto aaminsan ku salli. Sidaasuu yidhi. Wuxuu ku daray marka wahwa xaadirun, nebigu waa joogaa, biayi maqaamin yudkaru fiih, meel kastee lagu xusayo, baldaanin waaba dhow yahayuu yidhi. Waxaa markaa u fiirsi u baahan, haddaad nebigaadii xusto, ammaanto, salawaad iyo khayraad macmacooda saarto, ee xadradaada nebigu ka soo qayb galo, hadda xadra sidaan loo camiro quruxdaan qabta in nebigu kuugu yimaad iyo meel uun ardullaahi ahoo iska caadiya inuu kuugu yimaado way kala farax badanta. Wax allaalaya wixii ummaddu ku farxaysa nebigu waa ku farxa, wixii ummaddiisa murjinayana asaga waa murjinayaan. Marka farax inay naqanayso xadaradan quruxda badan lehe ixtifaalka awgiisa loo qurxiyey, haddii khayru khalqillaahi ka soo xaadiro meesha uu imaanayo waa meel wax lagu farxo ah, nabiguna uu ku farxayo salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Marka khayr badanaa la suubiyey, nicmo fara badan ayaa culimmadaanu ay ka shaqaysay, dullaabulcilmigaanu ay ka shaqeeyeen. Mar allaale markii aan soo galay ee fiiriyey runtii quruxda iyo cajaa'ibta ay leedahay, masjidkuba masjidkii maahan baad istidhaahdaa sida uu u yaallo. Waa dowladaha horuu maray oo hadda aaminsan iyagu inay adduunyadan haystaan, meelaha ay shirarka iyagu ku qabsadaan maanta way igala qurxoon tahay meeshaanu. Udugga iyo carafta ka baxaya ma qiyaasi kartid. Muxuu yidhi sheekhaynii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici: yudakirunaa cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica tiibi minhu kamaa wuci. Yudakirunaa cuudu lbukhuuri xabiibana. Cuudulbukhuurku waa geedka carafta lehe la shito. Wuxuuna xasuusinayaa, hou yidhi, xabiibkayni. Ahlu xubbi sidaasaa lagu yaqaanaa, wax allaala waxay arkaan xabiibkoodii ku xasuusanayaan. Wax qurxoon haddii ay arkaan xabiibkoodiyaa ku soo dhacaya, wax carfaa hadday arkaan xabiibkoodiyaa ku soo dhacaya. Marka bukhuurkan carafta lehe la shidayo wuxuu nagu soo riday ou na xasuusiyey ou yidhi xabiibkayni. Maxaa jira? Lianna jamiica tiibi minhu kamaa wuci. Carafoo dhan iyo udugoo dhan Ayaa asaga xaggiisa ka timid. Waa sida ruuxeeda siirada waad ku aragteen in nebigu dariiqa aw maro carafu uga hari jirtay ee ciddii ka soo dabagasha ay leedahay, dariiqaanu carfaaya ma nebigaa maray? Waa naxariis badnaaye ilmaha sibyaanta ahee carruurta ah, marka nebigu madaxa uu ka taabto ee uu madaxa u salaaxo, in madaxoodu soo carfayay maalintoo dhan, ee la dhahaya canugan caraf badana, ma khayru khalqillaahi yaa madaxiisa taabtay? Waxaa dhacay Ummu Xaraam binti Milxaan ee maalin maalmaha ka mida gurigeeda nebigu ou seexday, ayaa nebigu waxuu soo toosay dhididka asaga ka baxay iyadoo dhala ku guraysa ee qarfaynaysa ee dhala ku shubanaysa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, xayihin waxaan saan waxay tahay? Markaasay waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa wax carfaayoo diibahay tidhi dhididkaadu, waxaan rabnaa inaan barafuunnadayna aan ku daranno, wa huwa adyabu diib, inti carafta asaa u caraf badanay tidhi. Waxay rabtaa dhididka nebiga ee uduga badan leh inay ku darto barafuunnadii ay haysato, amba ay gaar iyuu dhigato, keligii ay isku carfiso. Waa dhididka nebiga ka baxaaya oo asoo hurdaaya dareerayoo ka socday waayo waxa ay dhuusanayso. Dhididkiisaa carafa, dhididkiisaa carfaaya. Maxaad u malaynaysaa marka? Sow aad iyo aad uma liito, iimaankiisuna qabyo maahan axad ki aaminsan khayru khalqillaahi inuu wasakhaysnaay, wasakhdina ay ka dhalatay injir, ee injirtaas ou maaragtay iska nebiga iska bixi jiray. Axad ka aaminsan sow ma qaldana? Maxaa jira, injirta waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha cufuunaadka ah iyo wasaqday ka dhalataa. Qofku markaysan qubaysan, korkeedu uusan carfaynin, xayawaanaadka ka dhashay ku jirtaa. Ee axad dhididkiisuba ka samaysan yahay caraf ou iska carfaayaba, intay ka soo geli kartaa ay uga imaan kartaa? Waa maya, waa nadiif. Bal waxaadba aad ku aragteen, dad culimo ah oo diinta islaamka wax badan ka yaqaanaad tihiinee, kutubta qaar aad ku aragteen in nebiga korkiisa tisxi uusan ku dega karin. Tisxiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo yacnii raarraasada wixii asagu uu danaynayo. Meeshuu wax yaroo adooraaho ou raba asaga uu ku arko waa ku degtaa, nabar yaroo buqsan meeshuu ku arko waa ku degtaa, wasaqdaasuu xoogaa daba joogaaho waa la yaqaanaa. Khayru khalqillaahi korkiisa mamnuucu ku ah inuu ku degto. Maxaa jira? Waa kor nadiif ah, carfaaya. Siyuu ugu degta marka lama yaqaano, siyuu ugu degto meesha kumaba jirtaba, asagu sidaasoo u carfaa. Waxa ka baxahoo dhan waa caraf. Fadalaadka nebiga ka imaanaya nuuc walboo ay yihiin waxay ahaayeen daahir, daahiray ahaayeen. Waxaa nebiga ka imaanaya oo dhan dhinac walba ha ka yimaadaano, waxay ahaayeen daahir. Haddii wixii ka imaanaya ay daahir yihiin, ma badankiisa aa wasaqu qabsan kartaa, xiriirsa ay la samayn kartaa? Waa maya. Wax walba waxay ahaayeen nadiif daahira, Ilaahaana ugu talagalayoo nuur la sameeyey ee bani aadami loo ekaysiiyowba ahaa, ee caadi ma ahayn. Bashar waa ahaa oo muuqaalkooda waa lahaa, laakiin macno ahaan waa uga duwnaa. Marka si oo asaga iyo wasaqu ay xiriir ku yeeshaan nebiga maba jiri karinba. Tisxiyaan u soo dhowaan karinin, waxyaabo kaloo xayawaanaadahoo dhib lahaan u soo dhowaan karinin. Kulligiisoo wuxuu ahaa caraf socota, kulligiisoo wuxuu ahaa diib iyo udug socda, sidaasaa xaalkiisu ou ahaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici waa sheegayo, wuxuu yidhi: yudakirunaa cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica tiibi minhu kamaa wuci. Waxaa la rabaa marka ictiqaadkaa wanaagsan inaan khayru khalqillaahi aan u haynee aanan ku ajarminin dadka meelay u soo maraan weysan ee la warwareegaya. Hadday suuragal u ahaa laheed inay khayru khalqillaahi dhalleeceeyaanna isku dayaya, bal qaarkoodba ay isku dayeen, iimaanna sheeganaya. Taas dhag bidix ayaan lagu dhegaysan. Ummadda waddana ummad aanfaysato waayee yaan la ishtihaynin. Ardaydana waxaan leeyahay, xataa yaan la dhegaysanin waxyaabaha ay Facebookyada iyo ay soo dhigaan websaytyada, amba ay idaacadaha ay ku soo daraan yaan la duubanin, yaan moobella la gashanin, waa qurun. Haddii uu kugu bata laga yaabo qalbigaada inuu dhaawaco amba dhib uu kuu geysto. Walaalayaal, marka xafladdu waxay tahay xaflad agaasiman loogu talagalay maantay khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalama in looga hadlo. Xig wanaagsan oo nakaafisa waxaa noo sheegay sheekhayna Sheekh Cabdinaasir, xaggayna Ilaah khayr ha uga jaaziyo. Waxaad buu qabtaaba haddii iyada laysaga sini lahayba inay kaafi yaheed, laakiin da waxaa lagu xisaabtamayaa xilli loogu talagalay in xafladdu xidhanto. Inta ka horaysana barnaamijyaa jira kala tiitiibahoo midba inuu xilli dhaca loogu talagalay. Marka in jadwalka aan ka deganaan diidaynaa maahane, wax kaloo hadda meeshaan aan ku kordhinno maba jiraanba. Maantay waxaan nahay shukri gudasho, waxaana shukriga ku gudanaynaa in makaankan quruxda badan le ficlan loo muujiyey, qowl ahaanna aan nebigayna u ammaanayno sala allahu calayhi wasalama, axwaalihiisana aan uga sheekaysanayno. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno waxaasoo dhan aqoonta nebiga iyo jacaylka nebiga. Jacayl waxaa ka horreeya aqoon. Haddaan nebiga la aqoonsan, jacayl lama jiro. Waxaadan aqoonin lama jeclaado. Waa inaad nebigaada aa barato sala allahu calayhi wasalama, oo aysan kaa naqanin sida dadka qaar ay ka tahay. Odagii la yidhi duceeye yidhi wixii sidaqa ah sayidka Moxameda Allaha ka sawaabiyo uu yidhi. Sheekhayna Sheekh Xuseen Caddoon maha fadhiyaa, wuxuu yidhi yaa la yidhi sayidka Moxameda ma taqaan? Mayo yidhi, ma aqaan, laakiin maxfal laysugu yimaado lagu sheegaynaan waayo yidhi, ducaduu ku qurxoon yahu yidhi in lagu hormarshee, saasaan uga hormarshay maahana aqooniga ma ahanu yidhi. Ee waa nin laga waxaa laga yaabaa shaksigaas waa shaksi dukada inuu yahay, cibaadaysta, haddaana culumouba uba la jiraaho Sheekh Xuseen Cadowbal ag fadhaa. Waa axad yacni haddaan taarigaa tahay naga dhaqaaq aan la dhihininoo wax gooniya aan lagu tuunsanayn oo dhibaato ah oo la soo dhowaystay, loo gartay makhluuqa isku yimid oo Sheekh Xuseen Cadda ku jiro inuu u duceeyo. Ducadiisa waxay ka bilaabatay sayidka Moxameda Allah ka sawaabiyo. Sheikha hadduu su'aalana wuxuu yidhi reerow yaha aan ma helo, laakiin meel laysugu yimaado xoola lagu muraadaayo oon asaga laga bilaabinaan waayo uu yidhi, anna sidiiaan u xafido yidhi asaan u haayaa. In hawshu marka sidaasoo kale ay naga naqato, sidaba hadda Sheekh Cabdinaasir uu noo sheegaya, qabriga markii lagu weydiiyo samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu aad tidhaahdo, dadkaa iyagoo wax sheegsheegaya iyo maqlaan anna wax iska idhi, taasi halisay nagu tahay adduunkayna iyo aakhiradayna. Marka waa inaad nebigaada barato, waxaadna ku baranaysaa awsaaftiisa awalan inaad fahamto, akhlaaqiyaadkiisii inaad ka faa'iidaysato. Markaad ogaato wixii uu ahaa dibadeedna raadkiisa raadaan ahaynuu ku anfici maaye inaad raacdo oo asaga aad daba gasho. Adduunyada waxaad ku helaysaa liibaan, aakhirana waxaad ku helaysaa maciyadiisa. Marka maxabbada iyo jacaylka nebiga waxaa ka horeeya xubbi barasho. Barashadu marka waa midda aan isku soo bandhigayno. Xeryowgu waxbay aqarsadeen, cilmiyay bartaan, siiradaa loo akhriyaa, laakiin runtii markii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay naqato dulmar oo aan aad looga fikirinin. Hadda waxaa la rabaa in aad looga fikiro, tilmaantii nebiga lagaa siiyo, bal qalbigaada aad ku aad yo aad ugu rasmiyeyso oo aad fiiriso oo tilmaantaas aan nebigu leeyahay aad qalbiga ogaato, cashar lagu akhriyo dulmara aysan kaa naqanin ayaa la rabaa. Haddii marka aad barata nebigaada, waxaa waaye adiguna waad mahadinaysaa. Waxaa laga yaabaa in nebigu riyo kuugu yimaado sala allahu calayhi wasalama. Haddii marka nebigu riyo kuugu yimaado, haddaad taqaano awsaaftiisa iyo axwaalihiisii aad taqiinay, axadka kuu yimid waad dareemi karaysaa, waad dareemi karaysaa, dareen weynaa kaa gelaya, waa fahmaysaa jamaalkii lagu sheegay iyo qaabkii tilmaamaha ahayo kutubtu ay noo soo gudbiyeen iyo axaadiista nabawiyada ah. Markii caqligaada aad u celisa waa fahmaysaa axadkaad aragtay inuu rasuulullaahi yahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xabad haddaadan ka aqaanin, waxaa laga yaabaa inaad bad kala gasho. Waxaa la arkay dad dhahaya nebigaan xala riya ku aragnay. Haye oo haye, soo u yiri nebigu maguu kuu imaahaya xawse ku yidhi odo dheeroo madoobo qafqaflaahu ahay Waa isoo ag roogsaday, war badanna isma dhihin, amba intaasuu u yidhi, xabadu kama jirto. Nebigu jismigiisuna sifaadka uu lahay waa qoran yihiin, suuraddiisu sida ay u tiilna way qoran tahay. Inaan la sawiri karinoo axad lala matalo hadda inya asaga la sawiro la leeyahay ninkaana nebiga u ekaan badana iska ilaalsha, hadda aan la arkaynin unbaa nahaysa maahine. Waxaa waaye qalbiyan waa loo fahamsan yahay sida uu u yiilay. Maxaa jira, adiga caddaan iyo madoobo isagama kaa darra haddaad wax garato, dhirir iyo gaabni iyo dhexdhexaadnimana isagama kaa darmayaan haddii aad wax garato. Tilmaamaha kaloo nebigu leeyahoo la sheegay, waxaa laga tilmaamay nebiga laga bilaaba madaxa ilaa majaha inta ka dhexaysa. Cirbihiisu sida ay ahaayeen kutubtay ku taallaa, lugihiisu sida ay ahaayeen kutubtay ku taallaa, jismigiisu madabka uu lahaa kutubtay ku taallaa, indhihiisa iyo sankiisa iyo saqaroorkiisa kutubtay ku taallaa, garka uu lahaa iyo qaabkuu u yiilay kutubtay ku taallaa, xabadkiisu sida uu ahaa kutubtay ku taallaa. Wix allaale wixii xabadkiisa ku yiilay oo dheeriya waxay ku yaalleen kutubta, khaatamu nubuhu mahu uga yiilay kutubtay ku taallaa. Wax nagala qarshay ma jiraan. Ee adiga marka iyo baratid, axadkii kuu yimaada mugaad aragto, ogow axadka uu yahay axad soo saari karo, fahmi kara noqo. Waxaa waaye inaad hadda barato. Marka ujeeddada muhimka ixtifaalaadka ma ahan in iyo la qiqiseeyo, xoogaa sheeko macaana layska dhegaysto, siiro fiicana lagu kala tago kaliya ma ahane, waa in wax ka dhashaan. Waxa ka dhalanayana waxa ugu dambeeya oo la jerinaya maxay yihiin? Xubu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, jacaylka nebiga waay. Ikhwaanii fi llaahi, marka khayru khalqillaahi Ilaahay ummaddiisoo dhan ayuu u soo diray. Wuxuu ugu soo diray asagaa ummaddoo dhan jecel, ummaddoo dhan ayaa nebigu jecel yahay. Haddii in ummaddoo dhan uu jecel yahay la arkayna, ummaddoo dhan baa loo soo diray. Aa la yidhi adaa marka ka rasuula. Ilaa qofku wadiifada iyadu ay jeceshahay waa loo diraa, wadiifada iyadu inay qaban karto ay aragto amba ay ka shaqaysana waa lagu aaminaa, waa la ogsoon yahayo. Waxaa qiso khaarijiyahoo kutubta ay ku yaallo oo aan in yar ku wiicanayaa. Markii oo Ilaahay uu uumaya abuna Aadam, waa tii Sayd Jibriil la yidhi arlada inya tagtid xoogaa ciida ka soo xaabi, waa la cajimaa, axadan ka abuuraha Ilaahay yidhi. Mar allaalaya markuu arladi yimide, ciid cad iyo ciid gaduudanya mid madow uu isku darayay qaadi maagay. Ciiddii waa warrantay oo waxay tidhi wax jus aniga iga mida naar uma ogoliye, meel ha iga taamane, Ilaahay ka cabso, idhaaf. Waxa maha ka soo socdaa la og yahay mogto, ilaa axadaa la abuuri doonaa, axadkaasna ummadaa laga farci doonaa, ummaddaasuna saalix iyo daalixay u qaybsami doontaa, sow maaha? Naga leexay tiri. Waa laysoo ahbiyey asoo lahu Ilaahay u tegey. Haddana mala kalaa la soo diray, sidii oo kalaa ku dhacday. Markii ugu dambeeya waxaa la soo diray Casraa'iil, xaabow siiyey, ahabtay la gashay, malaa'igti ka horraysayay la gashay. Wax dhalahan kuu sheegaa hawri, anigu warkaada xabad ku fali maayo, Ilaaha isoo diray, amarkiisaana qaadaa hawri, haddaad rabta adugu warran. Asuu alaabtiisi qaata. Mahaas waxaa ka soo baxay inuu yahay malag dhiiri ku shaqaynaya mogta. Hadduu intii loogu talagalay mihgeeyey, asagaa waxaa loo idmaday inuu ahaado arwaaxdooda halka daldalaya. Haddana maha mogta haddaata malaa'igti hore waa xoogaa waa yaxayaxootay oo waa soo naqatay. Qof la axad la ahbaayo halis waayo mogta. Ahabtiyay xoogaa ka cabsadeen walee maaha, asagoo ahabna ma ka cabsan diiday. Hadhowna iyagoo eryaayuu ruuxa hilibka leeyaho, qayladhaamayo, wargafaayo, cabaadaaya ow ka daldalaa, adaa ka wakiilaha la yidhi. Saasuu marka wuxuu ku yahay malagga qabdooda arwaaxday yidhaahdeen mogta. Marka axad walbaba shaqada munaasabka asaga u ah amba lagu arko inuu kafaa'adeeda leeyaha loo adeejiyaa. Khayru khalqillaahi mar haddii uu naqday axadka ummadda kulligeeda wada jecel, Ilaahay wuxuu amray inuu ahaado axadka keligii ummadoo dhan idilkeed loo soo diray. Midda kale, nebi ka dambeeyaahu ma jiro. Ambiyadii hore qoys qoys iyo magaalo magaalo iyo qabiil qabiil iyo a loogu soo diri jiray, hadda waa fara badnaayeen. Nebigaa nebi ka dambayn maayo haddaan nebi ka daba maraynin. Haddii la yidhahdo reer hebelow ku kooban yahay ee caalamka intiisi kale yaa badbaadinaya? Haddii la yidhahdo Jasiiratulcarab nimanka jooga oo weligoodba aan arag nebi u yimaado aan arag, Iyagaasaa loogu talagalay inuu u noqda nebi khaasa la yidhaahdo, iyagoo ka dhalanayaa oo yaa u maqan inta cajam soo hirtaya, inta carabahoo kale, khalqigaasu kulli waa hallaabi lahaa. Saysan u dhicinin marka waxaa laga dhigay raxmad waasac ahoo ummadda kala gaartoo qatin ah oo kama dambaysa, maadaama ummaddoo dhan oo wada jecel yahayna asagaa munaasab u noqday in ummaddoo dhan rasuul looga dhigo. Inuu ummadda jecel yahay waxaa daliilkeeda dhibaatooyinkii loogu geystay markii dacwada uu fidinayay nebigu ee tawxiidka uu la yimid, waa wax caam ahoo aan naga qarsoonayn. Waxaa Ilaah awood u siiyey ummadaha sidaa yeelaya inuu halligo, laakiin ma yeeline, asagaa diiday oo yidhi: rajaan ka qabaa in duudkooda duul qayr qaba Alla ka soo saaro oo Ilaahay keligii caabudo. Saasaa looga leexday. Gaalay ahaayeen dadka uu turayay nebigu oo uu dhahayay yaan layga halaajinin, gaalay ahaayeen. Gaalow u naxayey oo uu u naxariisanayay, oo weliba gaal nabadgelyo lahaa jiree gaal dhibaaya ah oo daqar ku dhigaaya, ilkaha ka jabaaya, candhuufayhaaya, ciidayhaaya, cirya dhul meeluusan ka weeraraynin aan la arag. Gaalo ahayd dhiblooshahay ahayn, xataa gaalo laga baxsaayo meel kaa joogta ma ahayn. Iyaga sidaa u gelayo, dhagaxyaynayo, dilaayey ayuu haddana uga naxariistay inuu yidhaahdo kuwan hallay dhaafsho, way dhibeene hallay dhaafsho, inuu Rabbulcizo weydiisto ama malaa'igta loo soo diray ou yidhahdo amaraad qabtiina ka shaqeeya, ow haddana uga naxariistay raxmadda ou qabo iyo sida uu ummaddoo dhan u wada jecel yahay hanuunkeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaabooyinkii uu nebiga geliyey kulligooda waa ku wada guulaystay. Tijaabada la gelinayo la sheegayana Ilaah waa ugu talagalay inuu sidaan ahaadee, annagaa nala tusaya. Waxa tijaabada la gelinayo nebiga ma ahane, waa annaga. Mar walbaba waxbaa lagu baroobaynayey, waxaas lagu baroobeeyo qaabka ugu fiicana nebigu uga soo baxaya sala allahu calayhi wasalama. Waxaa loola jeedaa annagaa nala tusinayaa oo nala maqashiinayaa maahane, nebigu horaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, khalqigiisoo dhammou ka jeclaaday, khalqigiisoo dhammou ugu sarreeyaa, axad uga horreeyaahu ma jiro. Laakiin annagaa nala barayaa qaabka tijaabada asaa nebigii lagu dadayayaa. Raxmaddiisu marka saasay muslin iyo gaalba u wada gaartay oo gaalana cadaabuu ka badbaadshay, muslimna waaba hee kaasoo taabiciyadiisa ayuu janna ku mudaysanayaa qiyaama haddii uu tago. Waxaasoo dhan waa xubbiga ugu jira ummadda qalbiga nebigu ou rabo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in uu yahay xariisun calaykum, axad idinku dadaalaya waaya liid, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana waa u naxariistaa waana u turaa. Waa nebi sifaadkaas kulansaday, xariis ah, casiizun calayhi maa canitum, waata Ilaahay ou yidhi waxaa ku dhibahoo ku adag waxa idinka idin dhibaya, asigana waa dhibayaan. Wixii ummadda Nebi Moxamed dhibaaya nebigana waa dhibayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxa waaye marka intaas waxaa waaye murug ou qabo. Intou noolaayna murugta wuxuu isaga badiyey in ummaddiisoo dhan kulligeeda ay muwaxidiin noqdaan, ilaa markii ugu dambaysa xagga Rabbi laga soo yidhaahdo xoogaa bal khafiifiyo bahasha gaabi la yidhahdo, waa iska badisay. Daahi maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, inaad dhibtooto qur'aanka kuguma soo dejina la yidhi. Maxaa jira? Habeen iyo maalin ayuu cumrigiisii ku bixiyey oo murugtiisii oo dhan ou geliyey in caalamku min gees ilaa gees gaal laga waayo oo muwaxidiin ay wada noqdaan. Taasuu ku dadaalayay. Ee taas marka waxaa ka sii dambeeya iraadada iyo awoodda Ilaahay, asaguna waa bashar. Marka waxaa la yidhi xoogaa bal iska khafiifiyaa la yidhi, axadka Ilaahay hanuunin raba asagaa hanuuninaye, hanuunkana Allah iska lehe, bal tartiibtaa hawsha wadaa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axadkii marka sidaa noogu dadaalay inaan iimaanka hadda aan haysanno iyo diinta aan haysanne macaanta badan leh, quruxdan ay nagu soo gaaraan ilaa qiyaami saacana ay sidaa ku socoto ku soo dadaalay, waayo axadka aan rabna annaguna xilligii wilaadadiisa markii la gaaro in ay nagu soo dhacdo maxabbadiisiyo intii hore ka fara badan, iyadoo mar walba noo joogto ah, intii hore ka sii fara badan ay nagu soo dhacdo ee aan isla kacno ayaa loo baahan yahay. Waxa waaye marka ikhwaani fillaah, xafladda markii aan ka soo qayb galayey, ujeeddada iigu muhiimsan waxay ahayd dadka xaadiriinta ah ee isku imaanaya ee anwaacda ah, mu'miniinta mukhlisiintaa ah, Xuduurkooda fadiilada iyo khayrka laga helayo inaan qaybtayda aan ka helo. Dadka sidaan oo kale ah oo Ilaahay caabudayo oo xusayo waa kuwa nabigaynu uu yidhi: "Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa qowm qoladii la fadhiisata aysan dhur darsan. Maxaa jira? Waxay u aruursan yihiina khayra, xan iyo been maahan, xumaato iyo xoog bani aadamina maaha, ee waa inay Ilaahay xusaan, rasuulkiisana ammaanaan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xuduurka marka noocaan oo kalea wuxuu leeyahay il raxmoo la helo, Ilaahay oo malaa'igtiisa ugu faano iyo rasuulkaoo xadarada ka soo qayb gala, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii annagu aanan wada arkinin, waxaa waaye sida culammadu sheegaysa been ma ahane, wax baa ka jira oo waa xaq. Laakiin sharad maahan kulligayna inaan wada aragno. Haddii rasuulku yimid aaween inay dhacda sax maaha. Waxaa dhacday hadda ka hor meel xafladoo sidaan oo kale aha laysugu yimid, iyadoo wadaad ow xoogaa muxaadaraa jeedinayo, aan meel laga yimid iyadoon la ogeynaa, intii meesha fadhiday kulligooda wax ka kor dhaceen, asaa qof walba madaxa iyo laalaadisay iska oyday. Waa la yaabay. Markii xafladdii dhammaatay ka bacdi, wadaad suufiyahoo meesha joogoo indha furanaa wuxuu yidhi: "Xadrada nebigaa ka soo qayb galay, sala allahu calayhi wasalam." Looma jeedo, laakiin jasadka aad dareemaya, ruuxiyadduna waa dareemaysaa, ruuxuna waa dareemaya. Ruuxiyaa wax dareemay. Haddii uu wax dareemay, jismigiiyow ta'hiir u soo gudbiyey iyo saamayn inuu qamadhacoodo ah ou khushuuco. Marka xadrada haddii nebigu ka soo qayb galo, waxaa waaye inaan aragna annagu sharad ma ahan, laakiin wahuwa xaadirun biayi maqaamin yudkaru fiihi baldaaninta la yidhi, hadal laaqiyahoo layska sheegaya ma aha. Waxaan kaloo xasuustaa hadda ka hor ixtifaal lagu samaynaya magaaladan ayaan ka qayb galay, anigoo safara oo ka imid meel degmooyinkaas gobollada dhexe ah. Ixtifaalkii markaan ka soo qayb galay, dadkii meesha joogay dad qaraabahay ahaayeene, mawlidkii si fiicanay u dhigeen, khayraad badana la akhriyey. Markii lagu kala tegey, waxaa hadlay, raxmo Allaha siiye, sheekhayn Sheekh Cali Cambare. Wadaadkii oo u sheegayaa ii sheegay, wuxuu yidhi: "Meeshaan dhinacayga ah maantay waa lagu ixtifaalay oo waa lagu mawliday, yaa ku mawliiday?" Waxaa la yidhi: "Qolaa ku mawliidayoo isugu timaada sanad kasta oo ixtifaal ku samaysa. Ha nasiib badanay leeyihiina ha loo sheego," wuu yidhi. Xowyahaa la yidhi. Nabiga iyo Sheekh Cabdulqaadiraa ka soo qayb galayo yidhi ixtifaalkooda oo goobjoog ahay markay samaynayeen, iyagoo samaynaya soo dul istaagay, il raxma ku damooday. Sheekha waa loo kashfiyey. Sheekh Cali Cambar waa ogeydeen, aakhira cumri markii dambo indhool waa iska ahaa, ma bixbixi jirinoo gurigiisou jiifay. Weliba maalintii la iiga soo sheegay arrintaas anigaaba u tegey sheekha, anaaba u tegaba. Mihii la iiga sheegay naftirkeediiaan ka dhaqaajiyay, asaan asagoo gurigiisii jooga ee qaarka dambe kubeerta ka saaran tahay, intaan horena ay u madowdahayaan salaamay. Waxaa waaye marka waanaan u jeedinoo hadda dadkana duula Ilaahay indhaha u fiiqay, asaa aragtidoodu dheer tahay. Dadna wax dhaloo xayaabaha waaga ka saaran, Allaha ka wareejiye. Dadka uu xayaabku ka saaran yahay wax arki maayaan, laakiin waxaadan arkin inay jiraan inaad aaminsanaataan naftirkeedu ijaabo ah. Dadka indhaha loo fiiqay oo basarka iyo basiiraduba ay u furan yihiin walee maahan, indhaha iyo saaraanay isaga istireexayaan aragtida rasuulkooda, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, marka inaan xadarada sidaa uga faa'iidaystaa ujeeddadeedu ahayd. Markaan imaanayey mashaa'ikhda oo ixtifaalka aan kala soo qayb galayna, waxyaabihii ay yidhaheen waxaa ka mid ahaa jadwal ayaa barnaamijku leeyahay, qorshihiisa qaabka kaaga aadanna sidaba hadda sheekheena Sheekh Cabdinaasir la yidhi kelimatu tarxiibaad leedahay, ayaa qorshaha aniguna aan ku lahaa waxay ahayd inaan xagga xubbiga nebiga laba kelmadood aan ka idhaahdo ayay ahayd. Iyadaas marka waxaa waaye ama mashaa'ikhdiyaa joogta iyadoo fara badan, amba xilliga naftirkiisaa isguraya, in yaroo ararahoo kobaana waa soo galayo, aniga naftirkaygu laga yaaba inaan ku teec dhigay, laakiin xubbigii lay wakiisha haddane iyadoo meel wal aanan ka qaranjuufan inaan ka taga naftirkeedu dhibkeeday leedahaye, waxaan ka soo qabanayaa horta awalan xubbiga nebiga Allahna siiyo, sala allahu calayhi wasalam.
Xubbi waxaa la yidhaahdaa in qalbigu waxa uu asagu danaynaya oo u iishaa jacayl la yidhaahdaa. Waxyaabaha kallifi karaana waa badan yihiin. Marna indhaha ka shaqeeya, marna dhagaha ka shaqeeya. Mar indhaha ka shaqeeyo wax ay arkeena la wanaagsanaada, asay jacayl ku abuuraan. Marna dhagaha waxay maqleen iyuu baga ay qalbiga u gudbiyaan. Dhagaha iyo indhuhu waa laba aaladoodoo Allah u sameeyey in ibnu aadanka uurkiisa ay waxgeeyaan iyo maskaxdiisa gudihiisa inay waxgeeyaan. Nimankan kombyuutarada sameeyaahu, aaladdan teknolojiyada ah oo kombyuutarka la yidhahda sameeyaahu, waxaa waaye wax kastoy samay tagaan waxbay ka tix raacaan mogta. Kombyuutarka marka la samaynayo qofay ka matalayaan, waxay u yeeleen maskax oo asaga ay leeyihiin wax buu ku qabtaa. Waxay u sameeyeen waxa la yidhaahdo adawaat alidkhaal iyo adawaat alikhraaj. Waa midda ay ilmaha dhalinyarada waa ogyihiin, Ingiliishka ay ku yidhahdaan input iyo output, gelin iyo ka bixin. Adawaat alidkhaal, waxyaabaha kombyuutarka waxgelsha waxaa ka mid a falaashyada. Falaash haddii la geliyo waxbuu geli karaa. Waxaa ka mid a scan-ka bahalka la yidhaahdo. Wixii scan la saaro kombyuutarkau dhexdiisa geynaa. Aalado noocaas ahoo la yidhahdo adawaat lidkhaalaa jira oo dhexdiisa kombyuutarka wax gey kara. Adawaat likhraaj kuwa la yidhahna waa jiraanoo wax ka soo saara, sidii printerka oo kale, oo wixii asaga ku jira oo haddaad soo qabata aan qabsoomayn oon qaadmayn oo dayi karta kaliya inaad bannaanka geyseed aqarsateed qaadata. Markaad doonayso printerkaad u xiriirinaysaa, waxaad mahanka dayaysa walaxaan laga aqaanin oo qoranoo xuruufow fag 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 inta ka siiha. Waa ikhraaj, waa bixin, waxbuu bixiyaa. Ibnu aadamka Ilaahay sidaasuu u uumayoo wuxuu leeyahay adawaat alidkhaal wa adawaat alikhraaj. Adawaat alidkhaal waa indhaha iyo dhagaha. Wixii indha arkaana maskax iyo maan u gudba, wixii dhagu maqashaa sidoo kale waxgalsha. Adawaat likhraajna waxaa ka mid a carabka. Wixii hoomaalkan ku jira, sida xubbiga nebigaoo kale, haddaanan salligiisa iyo qayrkiisa qaadin inaan jecelnahay saa lagu ogaaday. Adawaatulikhraajkayni waa lisaanka. Marka carabkan wax ku soo saarnaa, dhagahaya indhuhuna waxbay na gelshaan. Marka qofka bani aadamiga waxyaabaha xubbiga geli kara waxaa ka mida oo adawaatulidkhaalkeedii ah indhaha wax cajiib lahoy ku aragto, jacaylaa ku qabanaya. Indhahaasaa u sababa wax qurxoon, wax ku farax geliya. Indhahaadu markay soo qabtaan uurkaadii u gudbaayaan, waa jeclaahe. Wax fiican oo cajiib leh haddii dhagahaadu ay maqlaan oo ay ku dhacaan, waa gudbinayaan, uurkay geynayaan, waa jeclaanaysaa. Awliyada waxaan ku jecelnahay maqalka wanaagsanee naga soo gaaray. Sheekh hebel saasuu ahaay, saasuu yeeli jiray, waa karaamo badnaay, waa buubi jiray, intuu tegi jiray, ahlu khadwow ahaay, baddow korkeeda isaga wardi jiray, in iska fadhiistay biyaha korkooda. Aad maqle Allaahu akbar, cajaa'ib badana. Waxaas aad maqashay waxay kugu abuurayaan sheekhaasuu hadduu inta soo roogsado aadan aqaanin inaad iska jeclaato, inaad jeclaato. Yaa ku jeclaysiiyey? Waxaad maqashoo wanaagahaa ku jeclaysiiyey. Hal joogana waad jeclaanaysaao haddaad aragto aad sheekhaan nuurkiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisu iyo wax kaaga muuqdaan, aad leedahay sheekhaas maraan arka anugu waanaba jeclaysdhaba. Maxaa ku jeclaysiiyey? Wax kaa yaabshaa indhahaadu kaa tuseen, asay uurkaada u gudbeen, maxabadiisaa ku gashay. Waxaa waaye marka wax walboo bani aadami ou axad ku jeclaa lahaa aa Alla iyo aruurshow rasuulkiisii farta ka saaray. Haddii qurux wax lagu jeclaado, haddii geesinimo wax lagu jeclaado, haddii sakhinimo wax lagu jeclaado, haddii caraf wax lagu jeclaado, wax walba soo qabo oo wax bani aadami wax ku jeclaa karo, naxariis haddii wax lagu jeclaado iyo raxmad, kulli Ilaaha iyo aruurshow nebigiisii ku kamilay. Haddii marka aad maqasho waxaas lagu ururiyo, waxay soo saarayaan in uurkaada jacaylkiisa ou dego oo aad jeclaato. Laakiin maxaa ka horreeyahe? Adigu inaad dabagal samayso horta xaw ahay aad tidhaahdo, xaw ahay inaad tidhaahdo. Hadday kula naqdo nin uun la jecel yahoo maantoo hore jiri jira, haddaase adduunyada ka taga ou kula naqdo, mahaada xubbigaadu dhaafi maayo. Laakiin haddii lagu tilmaamo geesiyow ahaay, saasi saasou yeelay, jamaalkiisu zaa'idow ahaay, khalqiga Ilaahayow u qurxoonaay, sakhiyow ahaay, saasuu wax u dhiibi jiray, kulli siirada waata idkugu taale. Markii aad akhrisiin oo laydiin akhriyo, waxaasu waxay qalbigayna gelinayaan xubbi iyo jacayl, waana waxa la higsanayo. Asxaabu rasuulillaahi indhahay ka qaadeen, jamaalkiisiyay indhahooda ku nuursadeen.
Waxay dhashay inay jeclaadaan salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nin walba ninka kale uu nebiga ka jeclaado, nin xubbigiisa ay ku tartamaan, qof walbaba ay istiraada adiga nebiga yaan lagaa jeclaanin. Rag ma leh oo dumar ma leh. Ka gudubo, waxaa nebiga jeclaaday geedaha, waxaa jeclaaday xoolaha, waxaa jeclaaday buuraha. Kulligooda dareenka Ilaahay owgeliya awgiis waxay heleen jacaylka nebigayna sala allahu calayhi wasalam. Geeduhu waa jeclaayeenoo amarkiisay qaadanayeen, oo waa ogtihiin qisadii nebigu nin iyo u yimid inuu raaco nebigu amray, iska diiday. Rasuulnimada aad sheeganaysa yaa kaaga maraga yidhi, geedkaas iisoo wac la yidhi. Geedka u tegay yidhi, Ilaahay rasuulkiisi yaa ku wacaya. Markaasuu geedkii iyo xididadii siibtoo soo tillaabsadou nebiga hortiisa yimid. Inuu rasuulka Ilaahay yahayuu caddeeyey. Amarkaas muxuu u qaatay, muxuuse u hor yimid? Jacayl nebiga uu u qabo. Iyo geed wacdid ha kuu yimaado hadda minuu ku rabo kuu imaamaa, magacaadana sheegi maa, mihiisana kuu soo dhaafi maa. Asaga waa jeceliya, waa rabaa, waa usoo rogsaa, waa imaana agtow ka soo rogsaa. Xayawaanaadku sidoo kaleetooday ahaayeen, waa jeclaayeen nooc walbo ay yihiin. Nabiga waxaa u xiraa neef daajina ah aa u joogtay. Inta oo nebigu maqan yahay dhaqdhaqaaqay samaynaysay. Haddii nebigu gurigu soo galo meelay fadhiisanaysay, meelna ka dibaaxamahay. Waxaa waaye tacdiim iyo tawqiir iyo rabitaan nebiga ay u qabtaan neefkaasu ou nuuxnuuxsiga u dhaafaa inta nebigu reeraha joogo. Waa xoolo. Buuruhu waa jeclaayeen. Jabalka Uxud marka nebiga iyo ay fuuleen asxaabu rasuulillaahi qaar ka mid ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ee ow gilgishay farax dartiisa, ilaa nebigiyaa qadamtiisii la dul taagani. Waa tii nebigu uu yidhi joog, nebi iyo sidiiq iyo laba shahiidaa ku dul saarane joogaa la yidhi. Saasuu ku xasilay. Culimada dadka hadda joogo aad iyo aad caalamka u heehaaba, khusuusan fadaa'iyiinta nimanka la yidhahdo cirbixiyeennada loo yaqaanaahu, hadda markay baaritaan weyn ay sameeyeenee samaawaadka iyo tageen ay adduunyada sawir ka qaadeen, waxaa fag soo yidhi jabalka Uxud inuu u samaysan yahay calaa suurati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waaba Nebi Muxamed qora asaga dhammaaba wuxuu u samaysan yahay miim iyo xa iyo miim kale iyo deel, waayaba jabalka dhan samayskiisu. Haddii kor laga tagay lasoo sawirayaa la arkay, ilaa waxaa markaad kor tagto say u yaallin waa ujeedaa, wixii qalloocanna waa ujeedaa, wixii toosanna waa ujeedaa, wax walba say yihiinay kugu sawirmayaan. Markay kor tageen Uxud taswiirtiisa iyo muuqaalkiisuba waa qoraal ah Muxamed oo dhulkan Ilaahay ou dhigay subxaanahu wa tacaala. Saasuu marka nebiga ku jecel yahay. Nebigaa u mara kacayoo yidhi Uxudun yuxibunaa wa nuxibuh, waa jabalna jecel annana aan jecelnahayaa nebigu yidhi. Fiiri, jabalkaasaa nebigu wuxuu uga mara kacay xubbi iyo jacayl. Jabalkaasu waana jecel yahay, anunkuna waa jecelnahayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa dareen Ilaahay ou geliye jabalkaas ee khayru khalqillaahi ou ku jeclaaday. Annagoo basharahoo ka caqli badan marka ka badanaa nagala doonaya. Asxaabtu waa u fiirsadeenoo jacaylkoodu wuxuu noqday mid aan caadi ahayn. Xubbiga nebiga ay u qabaan haddii Ilaahay u edbiyey oo say ula dhaqmi lahaayeen ou dhagahooda ku shubay ee ou yidhi markaad nebiga la jirtiin codkiinna codkiisa ha ka hormarinina, oo la yidhi haddii arrimu ay taallo ha ka hor dhicinina asagee uga dambeeya, oo la yidhi haddaad wici tagtiin magaciisa caadigaa ugu yeerinina hal ixtiraam iyo tawqiir la ugu yeera, oo yaa nebiy allaahi yaa rasuul allah iyo ugu dare, Muxamed keligiis ha naadinina la yidhi. Ta'diibaa nagala siiyey min casri saxaaba ilaa xilligayna qaabkii aan nabigayna aan ula dhaqmi lahayn sala allahu calayhi wasalama. Haddii Alla na edbiyey, nebigiisana noo tujiyey, ummadiisana aan nahay, khayraadkaa faraha badanlana uu noogu soo dhiibay, inaan jeclaysanno edabtaana aan qaadanahu, wixii diidaahu waa dabaalnimo iyo doqonnimo isku daran. Asxaabu rasuulillah marka say tahay u qaateen. Haddii ay nebiga ag joogaan kulligooda madaxay raaricinayeen, kaana calaa ru'uusihim atayr. Waxaad u qabtaa in kulligooda shimbiru madaxa uga wada rogtoo la yidhi haddaad nuucsato waa haadee ha isku haatin. Saasaa loo wada yeelaa marka nebiga la joogo ilaa uu hadalkiisa ka dhammaysta, cid hadalku dhex daranaysa ma jirin. Haddii uu yidhaahdana hadalkiisu wuxuu ahaa qabuul. Waxaa waaye marka xubbigaa Ayaa la rabaa annaguna inaan intii tabartaynaa aan sii tadawurinoo sii qaadanno. Rag iyo dumar looma kala harinin. Ragga kaliya ma jeclay nebigee, dumarkaa jeclaa. Waa xasuusan tahay islaantii nebigayna u timid sala allahu calayhi wasalama. Waxay jeclaa jirtay inay mar walbaba nebiga ay aragto, ag roogsato, indhahana ay ka buuxsato. Laakiin waa laga cibaado badnaa, xoogaa tacadiyaadana waa lagu dareemayey. Ilaahay markii uu oofsaday ru'yaa lagu arkayo, waxay tidhi: Ilaahay waa i khayray, jannadiisou igeliyey, oo markaan qabriga tagayaa waxaa xagga Rabbi la iiga naadiyey: axadka annagu aan jecelnahay axadka jecel ku dullayn mayno inaan canaananno, qiyaamana micigiisaan yeelaynaa. Saasaanba isaga fawsay tidhi. Xaad gasha iyo xaad suubisaba lama su'aalin. Wax walba waxaa ka hormaray oo ka kor maray xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama oo run ka ahaa islaanta. Tacadiyaadkeedii oo dhan marka khadkaa laga bixiyey. Axadaan jecelnahay jeceshahaa la yidhi, ku dullayn mayna marka inaan canaananno. Canaantu waa cadaaba, wax kala maaha. Taasay ay ku badbaadday, xubbiga ugu badbaadday. Islaantii u timi sayidatanaa Caaisha waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa meel yaroo dariishada iiga faydaan mug u jeedi. Waa u furtay. Mar allaala markay indhaha saartay, ooyimay la dhacday ilaa ay ka xijaabato, naftu ka baxdo. Oo maxay la oynaysaa? Xubban wa shawqan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Maxabbada nebiga ay u qabto ayay la ilimaysay ilaa heer ruuxeedii ay ku weyso. Asxaabtu marka tartan zaa'ida ayay ugu jireen jacaylka nebiga, waana ku zaa'idahaa. Waxaa dhacay xilligii Sayidunaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay asigoo dowlaya, waxaa jira nin markuu soo baxo qacda kooba nebigu kugu soo dhacayo, si ugu eg nebiga, oo la yidhahda Kaabis bnu Rabiica. Warkaasaa dhegihiisa ku dhacay, waana dowligii muslimiinta. Maalintii dambo halay keeno yidhi. Mar allaala markuu indhaha sii saaraya nebigaa ku soo dhacay sala allahu calayhi wasalam. Halkuu fadhiyow ka istaagay, markaasuu iyo u tegey ou labada indhood intuu dhaxaysa ka dhunkooday, dhulna waa siiyey hadiyad ah. Muxuu u samaynayaa? Xubban lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylka rasuulka u qabo. Meel wal nin nabiga uga eg ma yahay? Haa, in indhaha laga dhunkooda dhexdooda, dhaqaalana la siiyo ku mudaystay oo ekaanti dhibgeedoo nebigaa xoogaa lagu soo qabanayaa la yidhi. Axadka ku siinaya marka waxa uu dhiibayay, falka uu samaynaya, waxay ka tarjumayaan xabiibka maxabada uu u qabay ka tarjumaysa. Anas bin Maalik waxaa dabeecaddiisu ay ahayd Kaabis bnu Rabiica hadduu arko ooyimow meel kula faniini jira. Nebigiyaa ku soo dhacaya sala allahu calayhi wasalam, nebigiyaa ku soo dhacaya, suuraddiisiyo wax wal oo meel wal ka shabahow ninkaan ka dareemayaa. Markaasaa khayru khalqillaahi ku soo dhacaya. Hadduu ku soo dhaco, xubbigiyaa nuuxsanaya oo walaaqmaya ilaa uu iyo ilimeeya iska faniino. Saasay ku ahaayeen xubbiga. Waxa waaye marka qolaba xilligii ay joogtay say nebigeeda u jeclaa laheed waa ku soo dadaashay, tabarteedana way soo samaysay. Xilligaynayaa la joogaa, waa inaan xubbiga nebiga qalqaashanno. Haddii uu nugu yar yahay xataa waa la qalqaali karaa. Waxaa lagu qalqaali karaa in raadkiisa la raaco, in sheegsheegmadiisa la badiyo, in salligiisa lagu dadaalo, mar walba asaga lagu salliyo, mar walba asaga lagu salliyo. Weliba kumaba sii jirto xilliga hadda aan jirno, waa xilli humuum iyo ghumuumu ay fara badan yihiin oo waddanka aan joogno uusan deganaan haysan. Wax looga badbaadi karana waxaa ka jira salliga nebiga. Saxaabigii yidhi: wakhtigaygoo dhan waxaan ka dhigayaa yaa rasuula Allahi inaan adiga kugu salliyo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: idan tukfaa hamuka wa yukfaru danbuk. Haddaad wakhtigaada ku dhammayso salligayga, adigana murugoo dhan baa lagaa kaafinaya, dembigaadana waa la dhaafaya. Marka ma murugaan nahaynoo in nagala kaafiya aanan u baahnayn? Waa u baahannahay. Ma dembiyaanan dhexda ka dabaalanayninoo in nagala dahiro aanan u baahnayn? Waa u baahannahay. Salliga rasuulka kama sokaysee asagaas aan badinno. Badintaas, man axaba shay-an aktara min dikrihi waata la yidhaahdee. Haddaan badinee mar walba aan nebiga sheegayno, nebiga aan ka qisaynayno, isugu imaanayno, salawaadkiisa aan qaadayno, waa jeclaanaynaa nebiga. Haddaan jeclaanana asna waana jeclaanaa. Haddowna jeclaadana goobaha aan isugu imaanayno ou mar walbaba goobjoog ka ahaanayaa. Taasaan marka rabnaa inaan aad iyo aad xoogga aan isaga soo goyno. Haddii ummadihii naga horreeya nebiga ay jeclaayeen, lama xarimin oo lama dhihinin intaasay ku sinneed, jacayl daba ma jira lama dhihin. Waa socaa, nin walba sow u jecel yahay.
Khiyaarkiis asagaa iskale, xabiibkiisana qofu kama xigto. Annaga marka nin walba isugu yeelay joogtaaye, waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici: maxabatuhu fardun calayna, wuxuu yidhi maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martaci. Maxabada nebiga waxaa waayou yidhi axadka muxibka ah waxay siisaahoo jecel haybad. Haddaad rasuulka jeceshahay, haybadaad helaysaa. Wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martacin, waxay gaarsiinaysaa darajo meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu sarrayso doogga iyo wanaagga ah oo jannada ahaa qofkaasu ou gelayaa oo ou tegaya. Waxaa waaye marka maxabadiisu sunno naguma ahna, waa nagu waajib. Waa in quluubtayna ay ku camiraato oo laga helo. Waa inaan mutaabacadiisa aan ku xarbinno, waa inaan jidkiisa aan raacno, isku tacallujinno, qof walbana isxisaabiso meesha ay nebiga ay ka joogto mutaabacadiisa. Inta mutaabacada nebiga ula eg tahayaa maxabadeedu la eg tahay. Qof kastaba miisaanka ay isi saaraysa waa intaas. Marka ikhwaani fillaahi, inaan xadka ka baxay waxaan ku dareemayaa warqadan la ii keenay oo ah waa waktigaadi waa cuntay ah. Haddii waktigii aan cunay kabacdi wakti kale inaan ku darto sax maahan. Waxaan ku soo gebangabaynayaa jacaylka nebigu adduunyada waa yaallaahayaa nagala badsanin. Waa la hubaa inuu yaallo oo muxibiinu ay badatay, annaga yaa nagala badsanin oo xubbigiisa aan ku dadaalno, salligiisana aan ku dadaalno. Ilaahay isku mid nagama dhiginin. Waxaan maqlayey dad Ilaahay u suuro geliya muddo gaaban 1 malyan oo salli inay nebiga ku salliyaan sala allahu calayhi wasalama. Waaba goobjoog insha allahu dadka noocaasa, malyan oo nebiga ay ku sallinayaan. Dadaa fii kulli yawmin 50,000 akhriya. Waxaan xasuusanahay laba wadaadoo hadda ka hor mar tiri waxaan ku tartarnaa salliga nebiga. Maalin walbaba waxay akhri jireen 40,000 ay ratibteen. 40-ka haddayn anna daymaayay ku heshiiyeen. Laba wadaaday ahaayeen. Labadoodii mid ka mid ahaa ii sheekeeya, waa xijaabtay. Saasaa yeeli jirnaa anya shiiqaas. Waxaan idhi sheekhaas salliga nebiga waxuu ka hela waa tuhmaahoo wax badan oo aan caadi yahay inaan ku arkaye, aqoon badanna umalihiye, adaa hadda ii warramaya, adugu waxaad heshaa lidhi oo salliga nebiga ka heshay, wax sheeg bal. Maxaa jira, bani aadamigu sidiisa waa ciwad jecel yahay mogta. Waxble waxblaa ka helaya, walax loo dhiga lama arko, laakiin waxble iska daldal waa la qayri doonaa e tabar badan ma leh. Waa kaas waxa adduunya aakhira ku kala horreeyaan maxay yihiin oo adduunyada loo digsaa? Ee hadda haddaad xoogaa iyo tatashaqaa soo qabsata, baasaa rajihi, amba waa bil amba waa beri, laakiin aakhira iyo la aruurshay ajirkeediyaa lagu yidhi tacabka wad adiga xaggaad ku liibaanayay. Waa la caajisa. Marka maxaa jira, haddii xoogaa jannaa lasoo hormari lahaa meel la kala rogsada lama arkeen oo xoodhalo faruur in la arko qof walba qoftay ka cibaado badan tahay nicmadaasay dhuuqeen la yidhaah, waa la isdardari lahaa, qof wax qabsataba lama arkeen. Marka waxaan idhi xaa heshay? Wuxuu yidhi waxaan helay khayr fara badan oo Ilaahay og yahay, laakiin intaa hela waxaa iigu yareedo yidhi dadka inay ehle ay qubuurta saalixiinta ziyaartaan jeclaan ka mid ahayu yidhi. Qabri allaala qabrigii aan tago inaan ziyaarto aan damco asigoo xiran, haddaan albaabkiisa taabta Ilaaha ii ballaqaahu. Weliga ku jiraan ziyaardhaa, howlahayga markaan ka dhammaystana way iska soo baxa, albaabku asaa isxiraahu yidhi. Nacfigaasaan ku qaba cawayan maalin xilligaan raman awliyada Ilaahay oo Muqdisho ku duugan aan ziyaartaahu yidhi. Wadaadkaas afkiisa uga yiri waa xijaabtay. Marka waxaa waaye waa intaan ka hela wixii ugu yaraanta badnayna waa iigu daray. Waxaa kaloo qarsaayo magaga badanla waa ka sii badan yihi. Mugga inaan wax aragnaa la rabaaye xilligaa waa in xoogga la iska soo gooyo, salliga nebiga la badiyo. Weliba dad ahlu khayr ahoo riyooday waxay nebiga ka soo sheegeen sala allahu calayhi wasalama xilli murugo lahaa lagu jiraahe salliga ha la badsho. Waaba amar nabawiyaho kii kutubada ka yiilo ka sokeeyo haddaan la sheega saaca waa cusub yahay oo nebigu leeyahay salliga ha la badsho, salliga ha la badsho, dhibaatooyin maa jiree ayaa dad ahlu kashfigu ka soo sheegeen hadda oo soo dhacday. Markay xaan kalooba haysanaahay joogtaa. Jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay fadiilat Sheekh Maxamed Daawuud, jazaahu allahu khayran cala hadihi alkalima annayira. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka ha u saaro, innagana Allaha inagu anfaco. Runtii kelimad qayim badan bay ahayd oo markaa uu kaga hadlayay shiikhu الشمائل المحمدية ومحمد النبي، محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. Markan intaanan u Gudbin qaybaha kale ee markaa xafladda, waxaan hadiyad markaa la guddoonsiinayaa fadiilata Sheekh Maxamed Daawuud. Waxaa guddoonsiinayaa Sheekh Cabdallah Xuseen Qanyare. Falyatfadal majziyan.
Khayr badan Allaha siiyo. Waa hadiyad qaaliya. In sidaa loo soo agaasimo waa arki jirnay, in cunto cajiiba lagu kariyo waa arki jirnay, in madaa'ix haddii aad maqasho dhagahaada dhukagu ka baxaayo la qaadana waa arki jirnay, laakiin in hadiyad la isguddoonsiiyo ma arki jirin. Marka waxaan u qaadanayaa wax dhannahoo cijo foodeedaha nebiga nooga sheekaysee, waa mahadsan tahay, hadiyaddan qaado. Waxay u dhikantaa Kaabis binu Rabiicatii la siiyo dhulaa farta laga saara muga la yidhi nebigu meel dhalla uga egyahay moogta. Hadiyadii la siiya dhulay ahayd, mugatanuna dhulkii ay noola mid tahay oo waxay noola mid tahay adiguna nebigaad wax dhalla ka sheegtee waa mahadsan tahay waaye. Taas marka waxay ahayd laa shukra cala alwaajib, anigaa isugu roonaanayey. Ummadda ay dhegaysanaysa markaan u sheegayana anaa isku sheegayo. Waxaa waaye jaadgarayn naftayda aan ku jaadgaraynayo inaan aniga naftirkaygu ku celceliyo sheegmada nebiga sala allahu calayhi wasalama oo aan wax ku dheefo. Marka waa ii suuro geliseenoo makarofon iyo makaankan quruxda badan lahaad samayseen. Sheegsheegmadii aan isla rabay anugu waa helay, idinna wayna maqlaysiinoo makarofannaa shidan. Haddii hadiyad lagu darana waa qaalinimo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maxfalka waa xadaradii rasuulka lagu xusaayey, tii uu soo xaadira Allaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu. Waa hadiyad qaaliyaho lay guddoonsiiyey, wax ka qaalisanna aysan jirinin. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Wax badanaa ku dhex jiro saanay u yaalliinoo baasaadka heli doontaa iyo ma qabo, laakiin in sideedaba la yidhaahdo hadiyadaa lagu guddoonsiinaa, macnaha ay ka tarjumayso waa xubbi. Xubbigaas jeegada ka socda iyo khalfiyadda dambo backgroundka ka yimid waayo waxa aan ku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay intii agaasintay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin, waana guddoomay.
Baaraka Allahu fiikum.
Hadiyaddaasi qiimaha badan ee qaaliga ah la guddoonsiiyey Allah u barakeeyo. Sheekh Cabdalla Xuseen Qanyare oo guddoonsiiyeyna isaguna aad buu u mahadsan yahay. Weli qaybihii dhexe ee xafladdan maanta aynu ugu dabaaldegayno suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Dhammaan dadka martida qaybaheeda kala gedisan ee daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ee nagu soo biiraya aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa. Maqaam walba iyo magac walba ay xafladda ku joogaan. صلوا على الحبيب المصطفى في ذكر مولده. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Waa hagaag, markan waxaan leeyahay: محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم. Markan waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo manasada group marka ardayda ka mid ah oo qaadaya salli oo madiix ah. Soo dhowaada.
سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
الله صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام
على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
المصطفى المجتبى وآله وصحابه الأمراء.
سلام على من
أتى. الله إلى الكون أبهى. الله وبلاد نعمة رحمة وعيد بالمؤمن استبشرا. الله إلى الكون. الله بشهر ربيع بدا نوره ففاق الشهور به افتخرا. الله إلى الكون أبهى. الله ولجلال المحبة أن يقيم احتفالا له أبهرا. الله إلى الكون. الله ومحفل بالصلاة وبالثناء عليه لقد عذرا. الله، الله حبه تعظيمه واجب. الله فطوبى وطوبى لمن وقرا. الله وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. Nebiyow. الله وصلوا بجوار على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا. الله إلى الكون أبهى. الله بتشخيص ذات الحبيب الذي اصطفاه الإله لكي تظفرا. الله، الله، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. الله إلى الكون أبهى.